Habar cayra keenaya qolkayga, hala caayo si toos.
Ah, saacaddaas anigu Majeerteen miyi meel baan
Habar cayra qolkayga joogta.
Idhageysa marka, aboo mudiga gal walaal, mudugeysa gaanki siilka aniga iga jeexan baa kaa sharaf badan. Xitaa siil ma lihid adiga, futadaa lagaa bumbeeyaa futada. Majeerteen haddaad difaaci karta, kaala aniga iga difaac. Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaadii saliid qumbaha lagu wasi jiray buu ku yaalay. Qaniis iyo qaniis ku dhalay Daahir Futo, wiilashii yaryaraayoo dheelada ahaa wasi jirtay raasanayaho. Naagtaa naag la wasana ma aha, naag siigeysana ma aha, naag siilkeeda tala kala muyaalana ma aha. Halow waryaa, qaniisiin qaniisiin wada dhashay, waxaana iskugu kay tuurtuuraysiin wax kale ma aha. Waxaa rabtiin intaan istareeso oo aan waasho futadii weyneed inaan kaamiradan iigu ballaqa wada raadinaysiin, laakiin no way walaal, naag istareesta waan ka weynahay. Fiiri waryaa, qaniis ku dhalay oo tugadayaasha ah day 200 waaye. Duhurkiina waa niikiyaa, cishihiina waan werdiyaa. Nacallaa dhiladiina dhashay ku yaal salaadyaal iyo daar ku salaad.
Acuudu acuudu.
Duhurkiina waa niikiyaa, khaniisiyow khaniis ku dhalay Daahir Diiniyow, cishihiina waa wardiyaa. Waryaa, suusu istarees iigu dhicin aana futadeedii waryaa u furin. Nacalaabihin ku yaale waryaa, naagtaan 14 jir bay korisay, 16 jir bay korisay, 13 jir bay korisay, 5 jir bay korisay. Waryaa, maxay u daahaysaa? 10 sanaan jira Xamar markaan soo geliyay, sarwaalkan wata siilku wuu jeexnaa. Naclaabaha ku yaala timahaasaa ujeed, shanna waa i furnaayeen, shanna waa i dabnaayeen. Maxaan ka naxaa waryaa? 18 sanaan darbi jiif ahaa waryaa, maxaan ka naxaani waryaa? Stress no walaal. Casarki waan tuugsanayaa. Fiiri waqtigayga suu iigu kooban yahay, hadda kuu sheegayaa ee dhegayso waryaa. Casarki waan tuugsanayaa, tuurka waan niikinayaa, cishihii waan werdinayaa, habeenka Jimcada iyo Khamiistana waxaa la dhahaa madaxaana furan baa la dhahaa.
Naga cilmi badan, naga cilmi badan.
Inaa inta Aan futada furtay rabaa.
Naga cilmi badan.
No futo furow saaxiib. Ee lacagta haddaa bixinaysiin bixiya. Calaabihin iyo abiisba ku yaale. Majeerteen maaha, kaalaya Majeerteen iga roga hade. Anoo futo weyn baa weliba saaranahay Majeerteen. Baryo culus haddaa maqashay, anaaba xaq u laba inaa Majeerteen laydho. Baryo culusoo lama dhaha Majeerteen. Haa iyo maya, war haa iyo maya. Baryo culus
Ma ogin.
Dhaha dhabayaco, dhabayaco waa la dhahaa.
Ku soco, ma ogin, ma ogin, ku soco.
Wari baryo culus Majeerteen meel ma la dhahaa? Waxa loo dhahay baryo culus waa futo waaweyn yihiin, waa futo waaweyn yihiin.
Waa la dhahaa, dhabayaca dhahay sida, dhabayaca dhahay sida.
Anna waan futo weynahay, calaamadii Majeerteen waan wataa. Haa, jabadii Majeerteen baan wataa aniga dhilla mudagaani yaa futada laftaada Majeerteen firi farac ku leheen. Sagaal geedi baad iga guuraysaa. Meeg haddii la dhahana ayaydaa baan wasayaa. Qol haddii la dhahana jibiyaa wada tihiin. Naclaa waaridkiin ku yaal. TikTok markaa ka xadridanayay silka hooyadiin baa ku jirteen. Nacladii ay nacladu dhashay way baahanta, ma hadli karta ma isdhahdeen.
See lagugu ogaada inaa Majeerteen tahay, Faadumay?
Maxay tami karta ma isdhahdeen? War aniga naagta waxaan ahay ayadoo tuugsanayso haddaan arag xaalad oo kumentiga babedelan ooyinta intaa iska diro cajirada meega xireetaa ahaani. Naclaa waaridkiin iyo aabihiinba ku yaalay. Ma tuugsado Majeerteen, yaa ka tuugsi badan Majeerteen? Daahir Calasow waxa dhameeyaaba Majeerteen iyo Cumar Maxamuud iyo quran iyo qabaashiir ah. Silka hooyadiina qaxaabadeed naclaa ku yaal. No stress, lama seexanayo. Alla Gurceela kugu maalo abti.
See lagugu fahmo Majeerteen inaad tahay? Nagu celi.
Falanqeeya marka, falanqeeya, falanqeeya.
Maya, Faadumay, Faadumay, Majeerteen inaad tahay see lagugu fahmaa?
Inaad mudgala Maslaxo inaad baash waa
Mudgal adiga baas kuma taal.
Maslaxo baash adiga kuma taale, mudgal ogolaa khayr Allah ku siiye. Waayahay.
Maqlaysaa, Libax Baryo?
Ah, jini baryo adeer oo ku maqlaa.
Waxay maydaysid.
Sida waayahay, sida maslaxa kala gooyo inaad adeer soo dar hasku soo tuurina mudgala.
Okay. Ii kaadiya. Horta gabadhan horta waa ujeedin afkay furata, moogtaha.
Aad iyo aad.
Fiirin, qofku waxbuu qarqarsadaa, been buu sheegaa, been buu sheegaa, been buu sheegaa. Beentu markay soo socoto run bay kusoo dhammaataa. Gabadhan intii laga rabay caawa way sii daysay inay Majeerteen caydo, inay dhahdo anigu Majeerteen ma ihi, inay dhahdo anigu Abgaal baan saaranahay. In adeeray gaclisoy, Abgaal baad saaran tahay, Abgaal iyo qabiilka adigu aad saaran tahay ha ku caawiyaan. Majeerteen ma tihid oo wallaahi caawa afkaa ka cadaysata wax meeshaana ku yaalla.
War adiga maxaa kaa qaldan?
Mudgaldi gabadha waxay ku hadlaysa maqlaysa maa walaalle.
War gabadha caraa ka keenta.
Ka deji, waa kuwii oo kale. Gabadha ka deji ninkan
Qabiilka yaa la iska saarin, qabiilka yaa la iska saarin.
Gabadha
Gabadha qolka Daahirdiini lagu
War gabadha saan dhahaysa fiiri.
maya ma joogo de, hawiyow, hawiyow joojiya. Jini bari uga baxa.
Waraa gabadha nin Daarood oo
Fiiri hadalka jini bari uga baxatee.
Majeerteen, nin Majeerteen oo reer Qalafka kaale guska i dhuuqsa u dhihi kara gabar walaashiisu xanuun.
Anaa ka jawaabay, anaa ka jawaabay dhulkaada adiga.
Hal mariikaadi, Libax Baryo.
Sidaa jini bariyo hadalka.
Hal mariikaadi fiiri, ninkii Muuse hadlina gabadhan inay dhahdo Majeerteen maxaa loo yidhaahdaa barya weyn? Anaa beri weyn, ma inay saa ku cayda gabadha Majeerteen ku taha marka walaale?
Anaa beri weyn, Majeerteen beri weynaa la dhahaa.
Maxaa kala qaban weysa markuu ninka walaalkeeda waxa xun?
Inaa inoo galmud fiiri.
Hadda sii daa libax barya walaale.
Waaya mudgal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta soo dhow abaayo, adoo gar leh baa gartaadii ciid iskaga shubaysaa, waana kuu sababaynayaa inaad reer dhan oo Majeerteena oo Shiikh iyo Shariif bare oo adigu saa noo sheegaysa inaad ka dhalatay Cismaan Maxamuud aad u cayda Daahirdiini, annagaa ku qabsanayna, waa ku qaldan tahay.
Bilaahi baysa ahayn wallahi.
Adhamaysto, adhamaysto, hadalkaaga qaldine, taa waa ku qaldan tahay. Inaad tidhaahdo waa futo weynaayo, waa yeelaynaa iyo waxaa ka sheekaynaysana, taana waa ku qaldan tahay. Adu mid baa kuu banaaneed inaad tidhaahdo ilma adeeryaalo Majeerteen meeshan muu joogee, ninkaan Daahirdiini yidhahda xaqaygii buu cunay, xaqaygii Gurceelow iga sii bay ahayd. Laakiin weli waa anigu waa kuu sheegayaayo.
Soo galayay baa Soo galayay baa.
Iikaadi, iikaadi abaa, hadalka dhamaysto. Waa saxantaa, iikaadi, iikaadi.
Ma sheega mise ma sheegin? Anoo
Iikaadi.
Waa sheegtay abti macaan, waa sheegtay Abti waa sheegtay abti macaan, waa sheegtay.
Waa sheegtay. Iikaadi. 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 Abti, iikaadi, iikaadi naader, waa yahay.
Caydaha ah libaaxo.
Waa saxantaa, iikaadi, waan soo wadaa.
Ayaa ahay.
Waa oo ku soo wadankaadi maadaama iikaadi.
Ka baxay baa ahay.
Adhamaysto, adhamaysto. Maadaama aad tiri waa xanuunsanahay oo gabar sokora qabtaanahay, aad nafiso, aad nisaa tahay, khaladkaa laguma qabanayo. Markaan xeerka ciqaabaha Soomaaliyeed fiiriyey si toos, waxaan rabaa marka inaa Mudug gaangi soo qabatan waa jeclaan lahaa, oo qof Hawiye ah ama qof Mareexaan oo ilka yar oo kurtura ah tuurto, sababtaa meeshaan Majeerteen baa isku haysta si toos.
Adaa lagu tuura, adaa ilka yar, adaa lagu tuura.
Awowahay.
Wargari gardaro.
Gurcaalow.
Waa wadanaa, waa dhiif.
Gurcaalo soo taatir, iikaadi, Gurcaalo soo taatir ayeeye ismuufin oo ayeeye Cali Salabaa ka dhigtay.
Curadka Daarood waaye.
Waayaa balmuudgal ayeeye Cali Salabaa wayahay waa dhahay.
Ilka waaweyn ay leeyihiin, hadda ani ilkayga ma ku tusaa?
Haye, mudgala, mudgala, fiiri, maya waa kaftamayna aniga kala gooya abwaanka saaxiibka wooye, dhegeysta.
No, de gabadhaan runta Fiiri, fiiri, nin maxkamad fadhiya ta gabadhaan dhowr runta u sheegay khaladaadkan gabadhaan ay galaysa.
Ilmaha yaryaanu gartaan aan dhammayno. Runtaan u sheegayaa, waaba u sheegayaa.
Cid ku caawinaysa walaala inaysan
Horta xoolaha kaa maqan meeqa wey, Faadumoy inaadeer?
Mid labaad jin baryo waa adi ku haya.
Horta xoolaha kaa maqan nolosha waa meeqa?
Jawaabe, $250 waa, dhegeyso walaale.
Anaa bixinaya, sug, haddaan kugu dhufanayaa, sug, mudgal adiga maxaa
Haddaan jawaaba de walaal, waa jiranaya haddaana jawaabinaya.
Hadda Majeerteen haddaa caydo waxbaa si dhimaya lacagta, hadda xoolaha waa tuuray.
Caynayo, ma caynayo, ma Hal jawaab bas siinaya, hal jawaab bas baa siinaya.
Abti, iikaadi, abti, iikaadi. Abti, iikaadi. Daahirdiin Daahirdiin gabadhan wuxuu ka cunay, Daahirdiin 250 oo ka cunay, 1600 ay ugu daawanayseen. Calaa qof diyaaradan ka rabaa gabadha ha ku dhufto, anaaba bartaan ku aruurinaya lacagta.
Sii daa, sii daa, taas
Jini baraasuucina soo noqaan kuu jawaabe.
Sii daayo, wallahi, wallahi kuwan, wallahi kuwan waxba
Abti, abti, wallaahi Daahirdiin 250 inaad ugu laabanay anaa
Horta dhegeysta marka, dhegeysta hamar gurceliikaadii. Faadu may maqlaysaa? Faadu may maqlaysaa?
Ilaahay baa iga beeray.
Faadu buur may maqlaysaa?
Maslaxayga aqaana miya?
Daahirdiin baa isoo wacay.
Horta shaahidaan iska dhaaf, dhegeyso.
Wallaahi Daahirdiin baa isoo Hadda.
Anaa abti u ah. Majeerteen iyo bararaqda xagga dhigta, anaa abti u ah Daahirdiin. Faadumo meeqa ku leedahay?
$250 baa ku leeyahay. Lacagta xameetadana waxaa ii dhiman markii la iskugu kay dardaro $500.
Aye.
Wax kale oo haysta ma jira.
Majeerteen baa ku caynaysaa marka, Majeerteen baa caynaysaa marka.
Arnayno kaada jini baryo kaada niyo.
Jarteen waa la dhabayay. Jarteen waa la dhabayay.
Daahirta Majeerteen lama dhabi kareen, xalal baa idin dhashaye.
Hadalka noo keenaa.
Cayda joojiya, hooyadii uftada ka wase.
Hadalka noo keenaa.
Maxaa Majeerteen inaga haystaan?
Hadda feeri, feeri, feeri.
Dee qabiilka hala dhigo magaciisa, waalidiinta aabihi wase.
Faadumo inaan la hadlaan rabaa.
Maxaa naga khaldan?
Feeri, Faadumo inaan la hadlaan rabaa adigu.
La hadla gabadha, laakiin dee qabiilka Majeerteen magaciisa dhiga dee.
War anuu Majeerteen iyo magaciisa
Jini bari baa ku haya.
Ciise Maxamuud insaan u eeg baa leeyahay maanta dhan Majeerteen ma yaa ka yeelay libax.
afkaada.
Ilaa adeer qabiil ha u caayin, asaga shakhsiyadiisa caaya. Maxaa qabiil ku caayaysaan si toos?
Ku soco.
Dee dhisama falaha weyn hadla maslaxa.
May maqlaysaa, Faadumay?
Waa ku maqlaa, maslax.
Daahirdiin meeqaa ku leedahay?
$250 baa ka leeyahay Daahir Diini.
Okay, adiga waxa caay iyo aflagaado iyo bararaq adoon gelin inaad si wanaagsan u weydiisato ma isku dayday?
Haa, waa isku dayay. Weliba anoo sun cabay oo istilay oo adduunka hal taaka far iyo jab ay ii taalo, intuu qolkayga yimi yiri guskayga ha lagu aaso. Ay markii la wacay oo ninkii la Cabditaajir iyo Xubbi ay waceen 3000 oo qof ayadoo ay joogto, wuxuu yidhi hadday ii neekiso ii foorarsato waa siinayaa buu yidhi.
Acuudu billaahi min ashaydaani.
Okay, su'aal kale ku
Wax cadayna, wax cadayna ma haysaa? Wax cadayna.
Ka warrama nin oday.
Jinni baryo, jinni baryo, waxbaad ku dheleelaysaa brother.
Weydiiye Xubi weydiiye marka.
Anaa baashaan meel saaray, ma ii sugtid?
Hawla qaylinin.
Faadumo.
Walaale, anigu waa xanuunsan hadda, haddaan xanuunsan ilmahaygaan ka dhacayaa nimankiina guryihiina caafimaad ku qabtiin.
Faadumo. Faaduma. Faaduma, may maqlaysaa?
Waa ku
250-ka dollar sidee ugu yeelatay?
Isku
Ii sheeg, sidee ugu yeelatay? Ii sheeg. Anaa hadda kaala wareegaya, see ugu yeelatay? Ii sheeg.
Wuu ii aruuriyey.
War idhegeyso, idhegeyso. Kama dhihin gabadhan, ma dhihin Daahirdiin ininkii uu xanaaq.
Adiga muudgal, xubbiye, xubbi, xubbi, muudgal inaad Xubbi, muudgal, Xubbi.
Xubi gal, muud jinni, adiga jinni muud gal. Gabadha ii fasaxa.
Muudgal.
Hal daqiiqo aan la hadla keliya. Lacagta see ugu yeelatay, Faaduma? Ii sheeg.
Wuu ii aruuriyey lacagta boowe ee maslaxow.
Qolkiisa mase?
Qolkiisa uu iiga aruuriyey.
Haye, caayada maxaa keena marka iyo aflagaadada?
Ayada waxa anaa hadalka dhanba kuu soo bilaabaya. Aniga waxa hadaayana markaan qolka soo galay, maslaxo, waa iri, waxaan iri waxaan ku qaldanahana waa sheegaya, waxaan ku saxanahayna waa sheegayaa. Bara aniga god 2 mitir ay sugaa inaan qof dulmiyona xaq aniga iguma aha, ma fahmaysaa?
Haye.
Daahir baan wacnay aniga iyo naagta la yiraahdo Xubbi. Waxaa iri Daahir taleefankiis waa iga qaban waaya, inta cod iyo inta calacala u duubay waa kuu soo sawiri karaa ama screenshotkan kuu furi karaa haddaa WhatsApp igu darsato. Waa iga qaban waaya, waa quusta, waa daalay. Daahir markaan ka quustaa, Xubbi Ilaahay maalin ii soo diro. Waxay tiri marka anaa Daahir wacaya, anaana kuu geynaya, anuuna saaxiibkee yahay.
لا لا لا، alxamdulilah. May maqlaysaa? Ninka la yirahdo Gurceel, may maqlaysaa? Nin gabadha oo qolkaaga lagu gabadha Soomaaliyeed oo qolkaaga lagu caynaya maxay tahay inaad
Qof ku cay kara mala niyo, waa tuura niyo, waa balogareyna xataa yaa ku cay kara?
Shanta boqol anaa ku 500 anaa ku siinaya, 500 anaa ku siinaya, follow soo dheh inaad.
Jinni beriya caynayo. Bes, waa isku dhamaatay.
Cabdullaahi UK baa yidhi.
Dhegeyso, hal mid abti, hal midaa kuu sheegaa. 500 abti ukaadi, 500 ii kaadi horta, 500 Cabdi UK aa bixinaya. 250-kii Daahirdiina inta u fadhinaa waa inuu lacagtii bixiyaa.
Waayahay, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Daahirdiin, Daahirdiin, Cabdalla ikaadi, Cabdalla ikaadi, dhegeysta, dhegeysta.
Waa kuu soo celiyo, waa kuu soo celiyo, yaa lacag gabadhaas.
Ay ii soo celinaadeer. Waxaan kaa codsanayaa ninka la yidhahdo muxuu ahaa Gurceelow, Gurceelow uu qof muus ka soo bixi.
Jartan iyo hooyadaaba was khaliis khaliis ku dhal.
Ama dadkan deji, gabadhan Faaduma aan la hadlo. Gurceelow.
HIV qabtay, nacala ku yaala.
Gurceel, ma maqlaysaa? Dadkoo dhan ama deji ama gabadha faaruq iga dhig ama muud ha la galo.
Ilaahay fiiri, buuqa naga daaye, dad waaweyn baa nahay.
Kulligood deji.
Maxaa qaldan?
May, kulligood deji.
Adaan kuu soo reebaya, qof dambe ma jirto.
Kulligood deji.
Anaaba kuu soo reebaya. Ku soco saaxiib.
Faadumo. Faadumo bas ii soo reeb.
Gir qaboba xasbi.
Faadumo, ma maqlaysaa?
Qof dambe ma soo qabanayo. Qofkii qof ii soo qabta moderatorka waa ka qaadaya.
Faadumo, ma maqlaysaa?
Haa maslax walaalo, waa ku maqlaa, ku soco.
Buuq kale adoon gelin, wax kale adoon gelin, hadalkii sidoo wax u dhaceen ii sheeg. Daahirdiin wixii xaggiisa kaa jir anaa kala hadlaya.
Waaya, dhegeyso marka.
Haye.
Aniga iyo Xubbi baa waxaan wacnay Daahirdiin qolkiisa u furnaa, kun qof baa fiirsanaysay, ummad Ilaahay oo dhanna meesha waa joogtay. Daahir waa taqaanaa, markii la waco sameecaduu furaa, dadku maqashiiyaa. Markii aan wacnay wuu naga qaban waayey, wuu nagu soo celiyey. Xubbi aniga hal mar aan ka wada qabanay, ilaa kool baan isku wada wacnay, group baan ku wacnay. Markaas wuxuu yidhi maxaa tihiin Faadimo Dheemam soomaa qofta? Haa, waayo adaa lambarkaa gooni iiga soo wici weyday. Markaas waxaan ku dhahay walaal, waa idiga qaban weyday, maalin walbaan kuu soo cabaadaa, kuu soo calacalaa in adeero xameetadii leefarkii ugu dambeysay ee igu qarxi laheyd oo kansarka u gudbi lahaa baa marayaaye, 700 baa iga dhimanay in adeero isii baa ku yidhi. Ilaahay baa kugu dhaariyay, intaasa kugu soo noqnoqonayay, 2 sanaan kugu soo noqonaya ku yidhi Daahirow. Markaas wuxuu igu yidhi "Ma intaas ahaa kaale qolkayga." Haddii maanta uu qolkayga kaale i yidhaahda, mas-uuliyadeyda asaa soo saarsaday, soo maaha?
Waa sax.
Qolkiisi buu i keensaday Xamta Calooley iyo suu iila soo ordaay, wuxuu ii dhiibay Big Show iyo nin garaadka la dhaho, waa taqaanaa, ogaadeenka ah. Qolkii markii aan imaanay kun iyo xoogaa baa fiirsanaysa, 2500 iskugu arooray. Halkaasaa intii la i qabsaday oo fiidowyaasheeda lasoo qaaday. Anu TikTok maxaan ka qabtaa? Ma qur-aan baa maslax ka akhriya walaalle? Maalinkaan TikTok imaanayay futadayda weyn baan ku imaaday, futadayda weyn baana ku joogo, ku dhex joogay. Waa sii soconay, waa soo soconay, waa waxa aanu TikTok aan ku joogo, taalantii keliya aan ku dhex joogo. Waa in laygu aflagaadeeyey, in laygu dhaliilana aad baan uga xumahay. Qofkaasaa iskale, laakiin fikradkiisa, laakiin aniga waa ka xumaaday 100%. Naagta Xamdi Caloole iyo ninkii ahaa Big Show qolkii baa la karkariyey, la karkariyey, wixii lay dhihi karaa lay dhahay, waa la ijijibiyey. Anna qof dan lahaba ahay, madaxaan hoos u dhigtay oo dantaydaan fiirsaday. Andan waxaa dhacday lacag libaax baa igu dhacay aniga. Libaaxi $100 waaye, waa taqaaniin, kolay niima sheegayo qolka dariishadan hadda daa libaax liigu dhufto boqolaan la tegaani.
Gabar walaashay ah oo degan Cali la dhahana $50 bay siisay oo tiri, "Faadimo, anigana 50-kaasa xaggayga kaaga soo daray." Laakiin lacagtan Daahir Diin dadkiisa maysa ahayn, ani walaashay bay ahayd, waa keeni karaa xitaa.
Adiga still, adiga still qolkiisa joogtaa, ku soco.
Qolkiisi leen jooga ahaa.
Ha, wax kala ha gelin.
Waxaa dhacday $250na seelaa la iigu arooriyey. Ninkii qolkiisa i keensadana afku iga xirtay, wuu seexday. Waxaa ii hartay lacag adiga 400 macalaa 50-kii abaayo markii laisku daro meesha ka aruurtay. Aniga 150 baa saa ku haystaa, 250 ayaga haysta. Markiiba waxaa laigu yiri ama Big Show baa kuu aruurin doona 300 ama caawaad qolka kusoo noqonaysaa, iska deg. Anna qof xanuunsan baa ahay, qof baahana gob ma aha hore maslaxo.
Big Show, Big Show meeqa lacag uu ku siiyey?
Waxba Big Show waa 2025-kii bilihii hore waaye, 900 oo 950, 900 waaye. Adiga gifti oo adiga lacag gifti iyo waxay ahayd iyo lacag cadaaneed ilaa 400 oo maleynaya in cadaankee 500 camal ku dhawaadna waxay ahayd isheeg giftigay ahayd. Adiga
Tan hadda aad raadinaysa gobol way.
Lacagta markii gifti ahaan loo soo bixiyey, anaga 50% baa Soomaaliyana laga qaataa. Adi 750 isku noqota, laakiin asiga xaggiisa 900 oo ka xisaabsaday iyo 50. And then sagaalkaas 150-kaasayba lacagta dhanba kasoo bilaabataba, calaacalkan iyo tuugsigan iyo hoogan iyo ba'an iyo maanta saacadan la taagan oo la yacaynaya maslaxow, sagaalkaas 150-kaasay kasoo bilaabatay. Ummadda Nebi Maxamed oo dhanna qofaan ogeyn ma laha sagaalkaas boqol.
Marka soo Big Show kuma siin 950-ka marka?
950-ka Big Show baa isiiyey. Daahirdiin baa u tegay, ii dhammaystir, 600 bes baa iga dhiman baa irin adeero ah xamiitada iska soo saare. Maalintaasay lacagtaas bilaabatay. Anigana qof baahan baa ahay, xanuunkii baa igu sii saa'iday, dhakhbarta dhakhtarba dhakhtar, qur-aanba qur-aan, daawo daawo saa u isticmaalaya, lacagtii way i gashay, way baaba'da tiina. Waana la isiin waaya ana 600-dii. Lacag kaloo haddana 700-aa gabar Maraykan joogto isiisay. 700-dii baan haddana ula imaaday Daahirdiini. 700-dii si la ii caynaya, 400 baa la yiri waa lagu aruuriyey, 300-na ama caawa ama beri baa lagu aruurinayaa bay ballanka ahayd. Waayahay baa idhi. Xubbi baa waxay igu dhahday, "Faadumo, qolkii waxaa furan Cabditaajir baa furan, maadaamaan dadkan 400 aan kasoo helnay, Cabditaajir baan u tegaynaa, 300 baa ka dhamaysanaynaa." Walaalo, anna qof xanuunsan baan ahay, horaana kugu sheegay, qof baa ahan gob ma aha. Waxaan siri marka walaalaha haddii saddex 400 ay ku siiyeen, 300-na odagan kale oo Cabditaajir ah ha ku siiyo, xisaabta way kuu dhammaystirmaysaa, ayagana culeyska waa ka yaraanayaa. Anigu waa sida Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay aan islahaa waay, wax haleyna igama ahayn, wax ku ciyaarna igama ahayn. Daf baan iri, "Awow, waa furi kartaa kumitiga, dembigaa layga dhaqayaa, waa caadi awow, waxba waa caadi, waxba ma arka walaa is okay." Cabdi baan u tagnay. Cabdi markaa u tagnay, waxaan u sheegay Cabdi qolka Daahir Diini now inaan kasoo degay, $400na la iiga soo aruuriyey, 150-na aan wato, maxay ahaydeen, 250-na saylo la iigu aruuriyey, 300 baa iga dhiman. Ilma adeeryaal oo iigu daraa iri, ma dad caayaan iri, maslaxow, ma qof baa isoo xaday baan iri, ma qof baa isoo dhacay baan iri, ma qof baa tuugnimo ii geystaan iri?
May.
Ninkii Cabditaajir ahaa iyo tiimkiisiba waxay ku dhoqaysteen ninkii la yiraahdo Daahir Diini iyo tiimkii meesha joogay. Haa, tuuga weeye, dadka ummadda Ilaahay lacagaha akoomada oga gurtaan. Way dhawr walaalayaal, ima soo dhicin walaalayaal, waa la isoo caawiyey, qof masaakiina oo lasoo caawiyey baa ahayn ma adeerayaal oo suga mayan aya muudgal waa lay handade. Anna walaal qof baahan baan ahayo, muud baan iska galay, intaas anna ku qaldanahay.
Lacagta xilliga Daahirdiin qolkiisa waa xilliga goorma? Waa ii sheeg bis.
Hal maalinba waxa dhanba waa hadday u badata adiga 4 maalin ka hor, 5 maalin ka hor waay wax dhanba la sheegaayabo. Markaan qolka Daahirdiini kasoo degay baan qolka Cabditaajir soo fuula. Ima siintay $300 ugaasada Daauud naayaa 300 buu ku siiyey, maxaa la ima siin 300, xakuu igu siiyey? Ima siinin $150 bas.
Asaga haddeeroo afkiisa wuxuu ka yidhi lacagtaan haye ma siin, hadduu lahaa isagoo qolka saaran. Misena Gabadhan $100 haddii la siiyo oo qofkii la qalaayo, ma $100 oo qof lagu qalaa?
Ima siin.
Hadda aniga qolkeygay jirtaa 1800 daawanaysa, ma lacagaan siinay?
Garaceelo, hal su'aal.
Qolkay tagto haddii la yidhaha lacagaa laga siiye, ka war?
Maslaxow, maslaxow, waxbaan kaa ilooba, muudka ka soo baxal mar haddaa mashquul ahayn. Maslaxow, qolkaaga markaa imaanay ma lacag baan kuugu imi mise walaaley caabi baan ku iri maalintii Rabadaanta ahayd? Maslaxow, haddaa imaqlaysid.
Ku maqla abaay, su'aalaan ku weydiinaa. Lacagta Daahir Diin, sug sug.
Taas iiga jawaab.
Faadum, Faadum, sug. Garta Ilaahay leedahay. Daahir Diini lacagta aad shakhsiyan ugu leedahay, ma seela lacag lagu diraa Ma lacag adiga asaga lagugu dhiibaa? Qaabka ay ahayd besaan rabaa in ay
Taleefonka lagu aruuriyey, taleefonka qolkiisa lagu aruuriyey.
Gurceel. Gurceel. Gurceel, ikaadi naadir, ikaadi.
Aruuriyey seelada Kifaax miyaa gabadha mise maxay ahayd? Kifaax miya ahayd, ma aqaana. Seelaa lacagta lagu aruuriyey Daahirdiini. Seelihiisana waa lasoo dhigay oo UK gaana waa lasoo dhigay, seelo kalena oo Maraykanka miyaa, ma aqaana, waa lasoo dhigay.
Marka seela haddii lasoo dhigay in lacagta lagu shubay, adigu cadaan mu haysaa inaad dirto?
Haa, Xamdi waa diray bay tiri, afarta shan gabdhood baa 50 $50.
Dadki min.